Waxaa xasuustaa anigoo yar inaan u xanaaqsanaan jiray oo aan ciil u qabi jiray Bakistan, dowladda Bakistan, oo aan dhihi jiray waa cadowga Hindiya. Sababta waxaas iga dhaadhicisayna waxay ahayd wax kale ma ahayn, waxa la igu shubay maskaxdeyda lagu shubay oo ay ku shubeen aktariinta iyo sidoo kale mu'alifiinta filmaanta Hindiga iyo dowladda Hindiya. Macnaha, assalaamu calaykum waraxmatullah, waabadii salaamaya saaxiibayaal. Jawiga dhowaanahan Nairobi, meesha wax ku duubi jiray, maaragtay stuudiyaha ii ahayd, waa ka soo baxay, banaanka horaa imid. Marka daruurahaas iyo caadadkaas iyo qabowgaas aan iska daawanayay, marka wax yar baa igu soo dhacay. Waxaas yar, war waxaas yar bal asxaabtaada la wadaag, oo aan in muddaa runtii la yaabanaan jiray. Moogtaa horta markii la yaraa inta badan dadku qaar aan soo daawanna waa jiraan. Inta badan dadku weliba Soomaalida filmaanta aflaantan Hindiga aad iyo aad baa loo soo daawan jiray. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka daawan jiray. 94-tii meelahaas ayaan bilaabay anigoo yar. 94-kii markaan dhaho dad badan baa isweydiinayo, waxay dhihi doonaan ninkan nin weyn waaye, laakiin sidaa maaha. Saa la socotaan, muddo kadib waxaa la bilaabay in Alfagi iyo ay maaragtay turjumaan luuqadda maaragtay Soomaaliga, ay ku turjumaan filmaanta Hindiga, mogta. Taasaa marka waxay keentay inay xiise badan ay u yeesho oo Soomaali badan ay daawadaan. Aniga markaan Ibraahim ahaan iska hadlo, run ahaantii dadka waxaan ahaa emotionka ku ahaan jiray filmaanta Hindiga, weliba jacaylka, dhinaca jacaylka aad iyo aad aan u jeclaa, dagaalka iyo qadiyaddana waa jeclaa. Waxaa xasuustaa anigoo yar inaan u xanaaqsanaan jiray oo aan ciil u qabi jiray Bakistan, dowladda Bakistan, oo aan dhihi jiray waa cadowga Hindiya. Sababta waxaas iga dhaadhicisayna waxay ahayd wax kale ma ahayn, waxa la igu shubay maskaxdeyda lagu shubay oo ay ku shubeen aktariinta iyo sidoo kale mu'alifiinta filmaanta Hindiga iyo dowladda Hindiya. Macnaha sida ay maskaxdeyda u bedeleen oo ay waddankii aanu muslimka wada ahayn ee aanu maaragtay isu dhoweyn ay ii nacsiiyeen oo ay kooda macnaha ijeclaysiiyeen. Waxaad dareemi kartaa mararka qaar adduunka dagaalka noocaasi ah. Fiiri, dagaal waxaa jira maskaxda lagaala dagaalamayo. Sidii baan kusoo barbaaray. Waxaan xasuustaa anigoo maaragtay markii waddanka Bakistan oo kale ciidankiisa la jebiyo oo kale ama laga guuleysto, aan aad uga farxi jiray oo aan dhihi jiray maanta waa soo guuleysanay Hindiya haddaan nahay. Waxaas ii keenaya oo aan saas maaragtay aan ugu samaynayo wax kale ma aha, waa luuqadda lagu turjumayo, maadaama aysan oranayn oo filimka dhexdiisa aysan soo gelinayn war waxaan waa turjumaan keliya, waa turjumaynaaye anagu maaragtay ogaada Bakistan waa walaalaheen, xataa laguma daraayo mogta. Hindiya waxaa lagaaga dhaadhicinayaa si ma aragtay aan caadi ahayn. Muddo kadib markaan soo caqliyeystay, horta dee daawashadii filmaanta waa iska daayey, laakiin dhawaanahana waxaa isweydiiyey, dad badana waxay dhihi doonaan hadda baa soo caqliyeysata, sidaas maaha. Dhawaanahana waxaa isweydiiyey, weli wixii baa socda, hadday Astaan turjumayso iyo haddii maaragtay qolo kale ay turjumayaan iyo haddii wax un, haddii adigu un la turjumayo oo turjumaanku weli uu socdo, waxaa ma aragtay aan dareemay in weli hawshii socoto, dhalinyaradiina weli jiilba jiilka kale loogu sii dhiibayo oo la nacsiinayo waddankii Bakistan. Waxaad dareemaysaa marka sida ay noogu socoto maaragtay maskixiyan isbeddelka maskaxdeena lagu sameynayo, siday u soco, sida xoogga ay noogu socoto. Meel walbaana laga soo galay. Hadda ogaada, meel walbaana laga soo galay, siyaasadda keliya ma aha, dhinacaas kalena waa lagaa soo galaya. Waxaa marka taas muhiim u ah oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, war ciil ha u qaadin Bakistan iyo Hindiya hadday isdagaalayaan. Annagu Bakistana maarata muslimiin baana, annagu Bakistan inay gardarooto waddan ku duusha ma doonayno, laakiin dee Bakistan waa dal muslimiina, waana markii Hindiya ayagana loo eegana dee iyagaa noo dhow, ma garat. Qodobka kaleo muhiimka ah isagana waxa weeye, wax kasta oo aad maaragtay shirkadahan wax turjumaya ee aflaanta turjumaya ee raba dadka inay u sheekeeyaan, ee raba inay dadka filmaanta u matalaan, weligiin dad dhalinyaro ah baa idin daawanaya. Annaga qoley waa nagu soo dhacday markaan yareen, dad dhalinyaro ah baa idin daawanaya. Fadlan dadka dhalinyarada ah u sheega waxaan keliya inay turjumaad tahay oo aysan ahayn wax dhaba. Haddii kale dhalinyaradu nacaybka maaragtay ay u qabaan ama Bakistan ama dal kale oo Indiya kasoo horjeeda ayay maaragtay dadka waxa weeye annagoo dhan baa Hindiyaan noqonayna. Marka Dadka u sheega waxaan matalaad inay tahay, inaad turjumaysaan keliya oo aad u hadlaysaan afka Hindiga, aad Soomaali ku bedelaysaan, macno kale uusan jirin. Haddii kale sidii Ibraahim oo kale baa waxay kusoo barbaarayaan dadkan inay Bakistan iska nacaan mogta, oo waxaasna ay keenayso waxa lagu aqriyay isbeddelka maskaxdooda lagu sameeyey. Saaxiibayaal, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkaas aragtidaas igu soo dhacday ayaan rabay inaan idinla wadaago. Dad ila mid ahna way jiri karaana u malaynaya, flaanta Hindiga daawan jiray, balse maaragtay markii Bakistan iyo Hindiya ay noqoto in la kala safto, Bakistan kasoo horjeesan jiray, iyagoo maaragtay aaminsan inuu actarka guuleysto. Laakiin waxaan siyaasada ka dambaysa waxa weeye, waana wax la doonayo maskaxdeena isbeddel badan iyo nacayb in lagu abuuro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.